Magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo madaxda dalka salaada ciidda kadib ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo qaybo ka mid a gobolada dalka. Haddaba wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixino inooga diyaariyey qaabka looga ciiday magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeeya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Waxaan leenahay iid wanaagsan. Iminkana waxaynu ku sugannahay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, oo boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku tukadeen salaadii iidda. Waxaa sidoo kale masaajidka salaada ku tukaday xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolkii salaada la tukaday kadib khudbad dheer uu ka jeediyey masaajidka uu madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay iscafiyaan, xal kasteena dhibaato kastee dalka ka jirtana loo eego dhanka xalka. Bal iminkana aynu daawanno khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho.
Dalka Soomaaliya guud ahaantiisba, geeska gees, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay meeshii ay colaad ka jirto, walaalayaal, kuwa colaadaas ku jiro joojiya, kuwa aan ku jirin ee deegaanka ka dhowow u gurmada walaalihiina colaadda iyo khilaafka ka dhexeeya heshiisiiya ee nabadeeya guud ahaan dalka, gaar ahaan colaadaha kuwa ugu dambeeyey ee magaalada Marka iyo agagaarkeeda iyo maxaan ku magaalada Beledweyne agagaarkeeda ay ka mid yihiin kuwa ka dhacayay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan, odayaasha maxaan ku rahdaa dhaqanka iyo hogaamiyaasha bulshada iyo culamaa diinka iyo waxgaradka intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan sidii dadkaasi loo nabadayn lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkaan nabada inuu Ilaahay tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa ciidda ciideeda si nabad ah oo deganaanshiya ah oo qalbigeena uu leegyahay oon dhammaanteedna aan leenahay in Ilaahay uu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dhaawaca inuu Ilaahay bogsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa agoonta inuu noloshooda soo kor u qaado oo qulubteeda ku adkeeyo inaan kaalmayn dhammaanteed. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda Soomaaliyeed dhaqangalkeeda. Dhammaanteed walaalahii aan ducaysano, aan iscafino.
Sidoo kale markii uu khudbadda madaxweynaha ay soo gabagabowday ayaa waxaa noo suura gashay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya in telefishinka Somali Channel uu jaanis u siiyo in eheladooda iyo asxaabtooda ay salaamaan, isla markaana ay baaq u jeediyaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale ay mas-uuliyiintani ay baaq u jeedinayaan goobaha ay dagaalada ka socdaan in iidda fadligeeda awgeed ay dagaalada la joojiyo, isla markaana ummadda ay dib u heshiisiinta ka shaqayso. Bal aynu daawanno baaqaasi mas-uuliyiinta.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciiddan ciiddeeda kale, sanadkan sanadkiisa kale, insha Allahu nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo. Meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagu taageeraan.
Waxaana maanta ummadda muslimka ah adduunka meel kasta ay ku nooshaha aan u rajaynaynaa ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku ciidaan nabad iyo farxad iyo reynreyn. Waxaan kaloo ummadda Soomaalida ugu baaqayaa dagaaladan soo cusboonaaday baryahan gobollada maaragtay ka soo cusboonaaday in Ilaahay ummadda waafajiyo tawfiiqda iyo islaaxa.
Sidoo kale bahda Somali Channel, shaqaalaheeda, madaxdeeda, waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan iyo familkooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibkii dhibaatada ka baxday. Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan ugu baaqo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada colaadaha iyo dhibaatadii ka jiraan, in la joojiyo, dib heshiisiin iyo ehelnimo iyo walaalnimo.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala nabad iyo baraar iyo horumar hanuu gaarsiiyo, ummaddana Ilaahay qulubteeda ha isku soo dumo. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideediina inaan ku gaarno Muqdisho oo Muqdishadeedii hore noqotay, oo horumarka iyo waxa ka socdo oo dhinacyada badan leh ay lagu wada guulaystay dhammaystirmeen, insha Allahu tacaala. Kul caam antum bikhayr.
Sidoo kale degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira damaashaad farxadda iidda oo badanaa inta badan lagu arkayo goobaha carwooyinka carruur aad u fara badan oo iyagu faraxsan oo iidaya. Waxaa iminka ku sugan goobahaasi wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir. Aan ku wareejiyo Nimco Maxamed Bashiir oo naga faalloota qaabka degmooyinka magaalada Muqdisho iyagana looga iiday.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq Balaag. Kula caam wa antum bilkhayr dhammaanba ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaad sheegtaba Balaagow, dhammaanba gudaha magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan waxaa si weyn looga dareemayaa farxadda Ciidul Fitriga oo dabcan ah maalintii koobaad. Dhammaanna ummadda reer Muqdisho waa kuwo u damaashaadaya farxadda maalinta Ciidulfitriga. Qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay iskugu imaadaan caruurta maalmaha ciidda ah, waxaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan. Dhammaanba caruurta reer Muqdisho waa kuwo ku faraxsan maalinta Ciidulfitriga, waxaana dhammaantood ay usoo damaashaa tageen in ummadaha Islaamka ay la qaybsadaan maalinta farxadda leh ee Ciidulfitriga. Haddaba dhammaanba caruurtii aanu saaka la kulanay ayaanu fursad u siinay in eheladooda iyo asxaabtooda ay ka salaamaan TV-ga Somali Channel.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cibaar. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waalidiinteeda kuwaas oo joogaan degmooyinka degmada Xarardheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash. Waalidiinteeda waxaa Xaliimo Nuur Maxamed iyo aabbahay Cali Cibaar. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilmaha walaalahay Cabdiweli, Hani, Seynab, dhammaan iyo Suldaan wiilkay walaalkay aad ku jecelahay, Faadumo Cali Cibaar iyo Suldaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan telefishinka Somali Channel. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciidda waa ku farxa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, hooyaday Canab Qaasin iyo aabahay Cabdikariin iyo abtigey oo dibadda joogo. Intaas waa salaamayaa.
Anigoo Anisa Dirsaaq Xuseen Guleed, waxaa ku magac dheerahay hooyaday. Hooyaday ayaa ugu sii fiican. Ciidana waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maanta waa maalinta farxadda ah, maantana waa maalinta farxadda ah inaan laga faa'iidaysto. Waxaan u duceynayaa inta muslimiinta oo dhimatay iyo inta kale waa u duceynaya.
Mandeeq Cali Maxamed Yuusuf Weliye. Ciid wanaagsan.
Magacaa? Ciid wanaagsan.
Ya.
Ciid wanaagsan. Haye, adan ma hadli kartaa? Magacaaga? Ya? Haye, ciid wanaagsan.
Magaca ku bilaab Cabdi Axmed Cali oo islaamaha hooday, aabbahay, dhammaan muslimiinta. Waxaan dhahay kula caam wa antum.
أولا السلام عليكم ورحمة الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad aa ugu faraxsana ciidan wanaagsan. Dadweynaha Soomaaliyeedna aad iyo aad aa u salaamaya.
Marka koowaad waxaa salaamayaa Soomaali Journal iyo waalidiinteeda. Ciidan ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr. Idinkan waa idin salaamayaa.
Mar kale daawadayaal, ciid mubaarag ayaanu idin leenahay. Waa dhammaana bahda Somali Channel ee magaalada Muqdisho oo idin leh sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo weliba barwaaqo.